Asalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan. Ruushka 100,000 oo askari ayuu dul dhigay qaar ka mida magaalooyinka Ukraine. Waa askar caaboon oo diyaar u ah inay magaalooyin badan ay qabsadaan dhanka bariga. Qayladhaan ayaa kasoo yeeraysa dhanka Zelenski. Sidoo kalena xalay saakay ilaa iyo xilligan Ruushka waxa uu diyaaradiisa daroonka iyo gantaaladiisa culus ku weerarayaa magaalooyin badan oo Kiev ay ku jirto. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha soconaya, Ukraine oo sheegaysa in ka badan 700 ilaa 800 oo diyaarado daroon iyo gantaale isugu jira in lagu soo weeraray dhulkeeda wax ka yar 10 saacadood. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo arrimaha ku saabsan dagaalada socda, qayladhaanta Zelenski iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsan furimaha dagaalka ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaagay. Soo dhawow. Taariikhdu waa 30-ka Agoosto sanadka 2025. Nagu soo biir oo muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Daawade, inta aanan u gudagelin falanqeynta iyo sida wax u jiraan, marka hore bal wararkii ugu dambeeyey aan dulmar guud ku sameeyo oo ku saabsan isla arrimaha Ukraine. Ruushka ayaa qaaday weerar ballaaran oo isugu jira diyaarado daroona iyo gantaaladiisa halista badan ee balastiga xalay saaka ilaa iyo xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno, waxaana uu ku weeraray meelo badan oo ka mid a dhulka Ukraine, iyada oo dowladda Ukraine maanta oo Sabti ah ay ku dhawaaqeen khasaare culus in uu geystay weerarkaasi, weliba u geystay shacab aan waxba galabsan, waa siday hadalka u dhigeene. Sidoo kalena lagu burburiyey dhismayaal isugu jiray goobo la degan yahay iyo xarumo ganacsi oo ku yaalay magaalooyin badan oo waddanka Ukraine ka tirsan. Sidoo kale ciidanka cirka ee Ukraine waxay sheegeen inay soo rideen 510 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo drones ah iyo 38 gantaal oo Ruushka uu ku weeraray gobollo kala duwan intii lagu guda jiray weerarkii xalay ilaa iyo saaka dhacay. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa ku qortay barteeda Telegramka in cadowgoodu uu xalay ilaa saaka fuliyey duqeymo aada u waaweyn oo ka dhacay magaalada Zaporozhye. Madaxa maamulka militariga ee gobolka Ivan Fedorov ayaa sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay weerarka, 16 kalena ay ku dhaawacmeen, waa sidoo hadalka u dhigay, kuwaas oo ay ku jiraan laba caruura. Wuxuu intaasi ku daray marka in duqeymaha Ruushku ay burburiyeen guryo, islamarkaana sidoo kalena ee dhaawac xoogan u geysteen goobo maqaayada ah iyo sidoo kale xarumo warshadeed. Guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine ayaa hore u sheegay, gaar ahaan saaka oo Sabti ah, in gobolkaasi uu ku jiro xaalad weerar oo aad u ballaaran, isagoo tilmaamay in duqeymuhu ay ka dhaceen magaalooyinka Dnipro iyo sidoo kale Pavlograd. Serhiy Lysak ayaa ku qoray Telegramka sidan: gobolka waxa uu ku jiraa weerar culus, dhawaaqyo qaraxyo ahna waynu maqlaynaa. Tan iyo markii Ruushka ku qaaday dagaalka Ukraine bishii Februaayo 2022, gobolka Dnipropetrovsk inta badan waxa uu ahaa meel ka fog goobaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, marka Kiev ayaa Talaadadii lasoo dhaafay qiratay in ciidamo Ruusha ay soo galeen gobolka, halka Moscowna ay sheegtay in ay horumar dhanka dhulka ah ka sameeyeen oo ciidamadoodu ay kusii socdaan goobo muhiima oo istaraatiiji ah. Dhinaca kale, dhanka koonfurta, guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia Ivan Fedorov waxa uu sheegay in qaraxyo ay ka dhaceen gobolka, islamarkaana Telegramka waxa uu soo dhigay guri aada u weyn oo gubanaya, islamarkaana magaaladiina ay ka go'day korontadii. Waxa uu yidhi Ruushku wuxuu magaalada ku dhuftay ugu yaraan saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Gobolka Dnipropetrovskina kuma jirto shanta gobol ee Ruushku ku dhawaaqay in uu la wareegay, kuwaasoo kale ah Donetsk, Kherson, Luhansk, Zaporizhzhia iyo jasiiradda Crimea. Dhanka siyaasadda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ugu baaqay xulafadiisa ama xulafada Ukraine, Yurub iyo Maraykanka inay dedejiyaan kor u qaadista heerka wadahadallada ku saabsan damaanad qaadka amniga Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay inuu filayo inuu toddobaadka soo socda sii wado wadahadalka madaxda Yurub ee ku saabsan ballanqaadyo la mid ah kuwa ay bixiyeen xubnaha NATO ee ku saabsan ilaalinta Ukraine. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidoo kale qayb ka noqonayo wadahadalladan. Hadal kooban oo uu jeeday Zelenski ayaa waxa uu yimid ka hor inta aan Andriy Yermak, agaasimaha xafiiska, la kulmin Steve Witkoff, wakiilka gaarka ah ee Maraykanka, islamarkaana uu kula kulmay magaalada New York si ay uga wada hadlaan muhiimadda cadaadis dheeraada oo lagu soo rogo ama la saaro Moscow. Mas-uul sare oo Maraykana ayaa sheegay in Ukraine ay ku casuumeen Witkoff inuu booqdo Ukraine.
Wuxuuna intaasi ku daray in kulankaasi uu u ogolaaday Witkoff in uu carabka ku adkeeyo baahida loo qabo wadahadal toosa oo dhex mara Ukraine iyo Ruushka. Mas-uuliyiinta ku sugan Kiev ayaa aaminsan in maalgelinta Maraykanka, gaar ahaan heshiiskii macdanta istaraatiijiga ah ee lagu gaaray horaantii sanadkan, ay tahay arrin muhiima oo saldhig u ah helitaanka xal nabadeed oo waara. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in Moscow ay soo ururisay ku dhowaad 100,000 oo askari, ayna isugu keentay meel ku dhow magaalada Pokrovsk oo ah magaalada ugu weyn bariga Ukraine, xilli dadaalada caalamiga ee lagu doonaya nabaduna ay u muuqdeen kuwa guuldareystay. Zelenski ayaa u sheegay warbaahinta in xaaladda ka jirta aagga Pokrovsk ay tahay tan ugu walaaca badan maanta, isagoo sheegay in Ruushka ee isku soo ururiyey ilaa 100,000 oo askari oo caaboon, halkaasina ay xogta sheegayso in ay xilli kasta weerar qaadi karaan. Waxay u diyaar garoobayaan, ayaa la yidhi, weeraro noocay doonaanba ahaatee, kuwaas oo lagu qabanayo magaaladan iyo magaalooyinka kale ee ku dhow. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay ka hortagayaan ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolka Sami oo ku yaal xadka waqooyi bari. Pokrovsk oo ahayd magaalo ay ku noolaan jireen ku dhowaad 60,000 oo qof ka hor dagaalka ayaa ah xarun muhiima oo sahayda ciidan u ah ciidamada Ukraine, waxayna ku taallaa isku xirka wadooyin badan oo gobolka ah. Ciidamada Ruushka ayaa muddo bilooyin ah aad ugu soo dhowaanayay magaalada, weliba saddex jiho ayay kasoo kala gelayeen, waxaana hadda ay u jiraan masaafo aan ka badnayn 5 kilomitir oo keliya, taasoo ka dhigan in magaaladan sida ugu dhaqsaha badan ay u geli doonto gacanta Ruushka. Zelenski ayaa toddobaadkii hore sheegay in Moscow ay ciidamo kasoo urursatay qeybaha la haysta ee gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine, iyagoo isku diyaarinaya weeraro suurtagal ah. Ciidamada Ruushka oo maamula qiyaastii 20% dhulka Ukraine ayaa horumar ka sameynaya dhanka bariga, iyaga oo muddo 2 sano aan halkaasi dagaallo culus ka waday, waxaana hadda ay u muuqdaan kuwo aad u dardargelinaya howlgalladooda. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu ku dhawaaqay inuu doonayo in uu dagaalka Ukraine si dhaqso leh usoo afjaro, laakiin sida cad waxaa gebi ahaanba fashilmay iskuday kasta oo lagu soo gabagabeynayay ama lagu joojin lahaa dagaalka culus ee ka soconaya waddanka Ukraine. Dhinacan kale marka, haddii aan dib u eegno ciidamadan 100,000, Ukraine waxay leedahay waa ciidamo laga kala keenay jihooyinka dagaalka, laakiin xogo rasmi ah oo la helayo oo xitaa laga soo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta taageersan Ruushka ayay sheegayaan in ciidanku ay yihiin kuwo caaboon aanba weli dagaal wax la yidhaahda aan gelin. Yacni waa ciidan laga soo saaray xeryaha oo diyaarsanaa sanadahan, kuwaas oo hadda galaya dagaalkoodii ugu horeeyey oo ay ka galayaan dhanka Ukraine. Magaaladan ayayna gacanta ku qaban doonaan. Magaaladan marka waa magaalo aada u weyn, Pokrovsk ayaa la yidhaahdaa. Haddii ay gacanta ku dhigaanna waxay ka dhigan tahay bariga Ukraine jab weyn inuu kasoo gaaray militariga Ukraine ama maamulka Zelenski. Sidoo kale marka Ruushka sida muuqata afartii cishee lasoo dhaafay waxa uu adeegsaday ama uu ku weeraray Ukraine wax ka badan 2,000 oo diyaarada aan duuliyo lahayn ah. Xalay oo keliya waxa uu isticmaalay in ka badan 600 oo diyaaradood. Habeenkii kasii horeeyey 700 oo diyaaradood ayuu isticmaalay. Waxaa intaasi dheer gantaalada balastiga ah, hypersonic, yacni awooddiisa ayuu hadda si toosa usoo bixinayaa, taasoo xataa loo arki karo ama falanqeeyaashu ay sheegayaan inay la mid tahay in Ukraine uu ku cadaadinayo Ruushka inay deg deg isku dhiibaan oo wadahadalka ay qaataan, maadaama qodobadii miiska wadahadalka Putin uu soo saaray ee loo geeyey Trump ay reer Ukraine iyo Yurubba iska soo diideen. Si marka ay u aqbalaan taasi, waxay ku qasbanaan doontaa ama ku qasbanaan doonaan reer Ruush inay xoojiyaan weerarkooda ka dhanka ah Ukraine oo aagag badan dagaala laga soo qaado, duqeymahana habeen iyo maalin si isku mid ah ay u socdaan. Hadda Ruushka sidii hore iyo orodkii uu ku socday dagaalka wax badan ayuu ka bedelay. Istaraatiijiyadda uu adeegsanayo waa in tuulo tuulo uu u qabsado guud ahaan Ukraine. Maalin walba inta barnaamijyadan la socotaa 5, 6, 7 tuulo ayuu Ruushka ka tallaabaa oo uu qabsadaa ilaa uu ka gaaro magaalo madax ama magaalo weyn, sidoo kale usii gudbaa magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah. Taas ayaa keentay bariga oo dhan Ruushka in uu maalin walba qayb ka qabsado, kusoo siqo guulo waaweyn oo intaad soo aragteen ama soo maqasheenna uu ka gaaro. Zelenski waxa uu dareemayaa culays aada u xoogan oo ku saabsan dhanka dagaalka.
Ciidamadiisii hub la'aan ayaa hadda haysa, difaacyadii waa ay burbureen, reer galbeedkii ku tashanaya sidii la rabay wax uma keenayaan. Si kasta oo wax loo keeno, hub kasta oo la keeno, bil iskuma sii celin karo oo bil gudaheed ayay ku dhammaanayaan. Haddana wuxuu aadayaa Yurubti iyo maaragtay Maraykanka, wuxuu leeyahay war hub isiiya. Hadda waxaa la bilaabay in la yidhahdo niyo hubka aan ku siinayno caawinaad wax ah ma jiraane, waa hub deen ah oo Ukraine laga rabi doono lacagteeda marka xaaladeeda aysan wax iska bedelaan. Marka waxay taasi muujinaysaa in Ukraine siday ku sii socoto ilaa Kiev la isla imaan doono haddii aanu deg deg aragtida shacabka Ukraine isku bedelin ama deg deg go'aan ka duwan midka ee uu hadda qaatay Zelensky aanu ku qaadan. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybtaas commentiga inoogu reeb. Wixii ku soo kordha halkan ayaad ku daawan doontaa insha Allah. Barnaamijka xigeenteena ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.